Asalaamu calaykum ardayay. Waxaan u socday casharadeen example kani labaad baynu hadda ka shaqaynaynaa. Tusaalahan labaad baynu xalinaynaa. Central angle baan ku jirnay. Okay, tusaalahan marka waxaa la yidhi find the length, soo saar dhererka, of an arc, ee qaanso, intercepted by, taasoo ku gadaaman tahay, central angle baa la yidhi. Central angle ku gadaaman tahay soo saar baa la yidhi. Lengthigeeda, dhererkeeda soo saar baa la yidhi. Of waxaa la siiyey markaa 36 degree baa la siiyey in a circle, goobo dusheeda, of a radius, in a circle, goobo dhexdeeda, of a radius. Xaggana waxaa la siiyey waa gacankii, waxa weeye 20 centimeter wey. Okay, marka ardayga markasta waxaad xariiqanaysaa given baad lehaynaa. Given waxaa la siiyey marka, waxaa la siiyey aan dhahaynaa theta waa la siiyey oo waxaa weeye 36 degree baa lagu siiyey. Waxaa kaloo lagu siiyey radiuskaada ama gacankaadana waxaa weeye 20 centimeter baa lagu siiyey. Okay, maxaa la iga doonaya marka? Required waxaa lagu doonaya marka lengthiga soo saar baa lagu ku gadaama central angle-ka, lengthiga soo saar baa lagu. Okay, si aan marka usoo xalino, solution dheh. Solution lengthiga markasta maxaa lagu heli jiray baan ku dhahay? Lengthiga waxaa lagu helaa, lengthiga kasoo qaad horta goobadan aynu sawirno. Kasoo qaad waxaynu goobadan loo diray ay tahay baan dhahaynaa. Sidaas daraaddeed xudunteedana ay halkan tahay, central angle-kaas in loo diray. Okay, marka halkan waa thetadeydii oo waxaa weeye waxaa la siiyey 36 degree baan haystaa thetadeedu. 36 degree baa thetadaad haystaa. Waxaana waa radius baana la siiyey, gacankeena waxaa weeye 20 centimeter baan la siiyey. Halkan ayaan u qaadano, halkan b aan u qaadano. Marka waxaana laga doonaya waxaa weeye the length L u dhexeeyo AB baan laga rabaa. Lengthigaasaana loo diray, soo saar. Okay, marka lengthiga waxaa lagu helaa baan dhahaynaa L waxay noola mid tahan dhahaynaa thetadeena noola mid ahaan jirtay. Waxaa weeye waa thetada oo loo qeybiyey full circle, goobada dhammaystiran. Waxaa weeye 360 degree bay ahaan jirtay oo lagu dhufto waxaa weeye circumferencegaada ama wareega goobada dhammaystiran. Waxaa weeye circumferencegiisu waxaa lagu helaa waa two pi r bay ahaan jirtay, two pi r. Sidaas daraaddeed inta marka waxay lamid noqonaysaa pi two pi two, then waa pi r theta oo loos dhigay. Waxaa weeye pi r theta oo loos dhigay waxay noqonaysaa 180 degree marka laba loo qaybiyo weeyaan. Then marka lengthigan marka wuxuu noola mid yahay dhahaynaa L waxaa la mid tahan dhahaynaa waa pi times r oo loos dhigay theta oo loo qaybiyey 180 degree, taasoo noola mid ah. Maxaa la siiyey marka? Pi qiimaha constanteeda aan u qaadan. R waxaa la siiyey waa 20 centimeter. Waxaa weeye waa pi times 20 centimeter oo lagu dhuftay theta oo ah 36 degree oo loos dhigay waxaa weeye waxaan leenahaa 180 degree, 180 degree. Okay, marka waxaan dhihi karnaa pi two eber iyo eberkaas la baxaano. Halkana pi two waxaa weeye waa one, one times pi-na waa pi. Halkana waxaa weeye pi two waan dhihi karnaa waxa weeye waa nine. Sidaas daraaddeed waxaan noola midtaan dhahaynaa marka halkan pi baa igu hadhay. Pi times waxay noqonaysaa centimeter iyo 36 weeye. Marka 36 pi centimeter oo loos dhigay waxaa weeye halkan waxaa igu hadhay sagaal. Sidaas daraaddeed waxay noola noqonaysaa pi nine waa one, pi nine waxaa weeye waa four. Sidaas daraaddeed waxaa weeye waa 4 pi centimeter bay noqonaysaa. 4 pi centimeter bay answerteena u dambeysay ee noqonaysaa su-aashan loo diray. The length, lengthiga soo saaran la yiri waxaa weeye markaa waxaan soo helnay asheena waxaa weeye waa 4 pi centimeter weeyaan. Su-aashan jawaabteesa intaasu ka yahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.